Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadaysan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena toddobaadlaha ee Doorka Muwaadinka oo toddobaadkan si toosa idinkaga imanaya xafiiska hay-adda Rise Up oo ku taala magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan xafiiskiisa kusoo boqonay islamarkaasina waraysi aan la yeelanay aasaasayaasha hay-addan maxalliga ah ee Rise Up, Usama Maxamed, oo nooga warbixiyey bal waxyaabaha hay-addan qabtaan iyo waxyaabaha ay ka caawiyaan dhalinyaradan dowladda deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kaleba dhalinyarta waxyaabaha ay ugu soo kordhiyaan dhanka fursadaha shaqo abuur iyo kuwan wacyigelinta ee ganacsatada iyo kuwa ganacsiga hayaba. Warbixintaasi kadib sidoo kale waxa uu faahfaahin naga siiyey mudane Usaame bal waxyaabaha ganacsiga ku xeeran ee ah caqabadaha, sida ganacsi loo bilaabo iyo sidoo kale sida loogu guuleysto, iyo fursadaha ganacsi ee waqti xaadirkan deegaankeena ka ballaaran, iyo wacyigelinta shaqo abuurka iyo fursadaha dhalinyaro ee dhanka ka caawinta dhalinyarada iyo sidoo kale qof kasta oo ganacsada.
Magacaygu waa Usaama Maxamed, waxaan ka mid ahay aasasayaasha hay'adda Rise Up. Rise Up waxaa la aasaasay 2019-kii. Intentionka loo aasaasay, niyadda loo aasaasayna waxay ahayd in la abuuro shaqooyin ku habboon dhalinyarta iyo in la xaliyo caqabadaha shaqo la'aanta ee ku xeeran dhalinyarta dalka Ethiopia. Waxaa laga soo bilaabo 2019-kii aanu qabanay shaqooyin kala duwan. Majorly saddex bay u qaybsamaan. Waa shaqada koowaad in xirfadaha iyo xeeladaha ganacsiga la baro dhalinyarta. Waa talabaad waa in dhalinyar badan uma abuurna inay ganacsi abuuraan. Waxaa laga yaabaa in ruuxu kaga habboon yahay inuu shaqo qabto oo employer noqdo, uu 9 to 5 u shaqo galo, in uu ganacsi abuuro. Marka waxaa kaloo iyadana aan qabanay, wax kale aan qabanay waxay tahay in la helo xirfado ku habboon sida shaqo loo helo, sida shaqo loo raadsado, in la siiyo, kadibna lagu xidho internships. Waa shaqada saddexaad exposure in la sameeyo oo dhalinyartii inay helaan exposure ganacsiga, advocacygiisii, entrepreneurshipkii, meelaha la marinayo, access to financekii in la siiyo exposure dhammaystiran. Exposureka waxaa ka mid ah podcastigii koowaad ee af Soomaali ku baxa ee ganacsi ah ayaanu abuurnay si dhalinyar badan ay u ogaadaan ganacsiga meesha uu yahay, environmentka, ecosystemka ganacsigu meesha uu marayo, waxa looga baahan yahay dhalinyarta si ay ganacsato u noqoto, waxa looga baahan yahay stakeholderska kale, bahwadaagta kale ku jira ganacsiga inay dhalinyarta ku taakuleeyaan inay helaan. Waxaan inta badan ku saleynaa ganacsiyada aan qabanayno kuwo xalinaya caqabadaha dhibaatooyinka climate change-ka, sida teknolojiyadda loogu talagalay xoolo dhaqatadu inay isticmaalaan. Waxay noqon kartaa xoolo dhaqatada wax ka xalinaya marketka, ama wax ka xalinaya productiga iyo alaabta, ama wax ka xalinaya accesska iyo helitaanka. So waxay noqon karaan productiga wax ka caawinaya warshadaha, mashiinada, teknolojiyadda, muxuu ahaa, fertilizationka iyo waxyaalaha loo isticmaalayo kala duwan ee xoolaha lagu sameynayo, wax beeraha lagu sameynayo. Ama waxay noqon kartaa marketka oo e-commerce-yada ka mid noqon karaa, oo e-financial institutionska ka mid noqon kara, ama waxay noqon karaan accesska oo in laysku xidho dadkii xoolaha ama beeraha lahaa iyo consumerskii, bulshadii isticmaalaysay. Waxaanu leenahay partners kala duwan oo qeyb financial ecosystemka ah iyo qeyb dowladda iyo non government organizationska iyo qeyb actorska kale ee ku jira. Waxaa ka mid ah hay'adaha Mercy Corps oo aan hadda laba program kala fulinayno dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Oromia. Waxaa ka mid ah hay'adda AWDA. Waxaa kaloo oo ka mid ah hay'ado kale oo ka jira Geeska Afrika. Waxaan ku jirnaa networka caalamka ee hay'adaha abuurka, hay'adaha shaqa abuurka, iyo waxaa kaloon ka nahay executive member ururka hay'adaha shaqa abuurka ee Africa. Waxaan inta badan la qabanaa dadka aanu ka helnaa nidaamyada ugu habboon ee Africa loo isticmaalayay si loo xaliyo caqabadaha shaqa abuurka. Waxay nagu caawiyaan inay siiyaan shaqaalaha hay'adda iyo stakeholderska kale aanu incubate garaynayna ama aanu tababarayna ama aanu hayno inay helaan xirfado ku habboon si ay shaqadii u fuliyaan, shaqo ku habboonna loo helo.
Financial institutionska waxaanu iyagana kala qabanaa in la helo access to finance. Dhalinyartii waxyaalaha haysta inay caqabadaha ah waxaa ka mid ah keliyata maaha inayna garanaynin sida shaqada loo qabanayo ama ganacsiga loo qabanayo, ee markii de ay bartaan xirfaddii ay keenaan, waxay waayayaan financekii, supportkii financekii ay ku bilaabi lahaayeen. Inakoo og xaaladda bulsho ee ummaddeenu ku jirto iyo lacag la-aanta baahsanaya ee haysa oo ay de keenaysa noloshoodii dheereydii soo mareen ee baahida ahayd. Marka financial institutionska waxaan kala qabanaa in xirfadihii ay u baahnaayeen dhalinyarta lagu tababaro ay helaan, kadibna access to finance ay helaan oo la siiyo lacaga ay shaqooyin ku bilaabaan, laguna monitor gareeyo inayna lacagtaasi lumin oo ayna wax noqonin. Hay-adahan programyada aanu kala fulino dowlad deegaanka Soomaalida waxa ugu weyn waxaa weeyaan business development services. Waxa la dhaho waxaa weeyaan adeega habmaamulka ganacsiga. Dhalinyar badan, especially aan joogin magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ah, waxaa ganacsiyadoodu ay ku lumaan xirfad la-aan. Waxaa laga yaabaa in ruux maanta ku yimaado ku dhaho, "Waxaan rabaa inaan bilaabo, inaan kafee furtaan rabaa ama inaan furto dukaan, inaan furto meelay kaga habboonayd inuu xoolo dhaqdo ama uu beer samaysto." Marka business development service wuxuu ku caawiyaa ideationkii in laga soo bilaabo ruuxan: lacag intee leeg baad haysataa? Lacagtani maxay u qalantaa? Adi xirfadaadu maxay tahay? Maxay dadkan u baahan yihiin oo market u noqonaya? Ma kuu soconaysaa fikraddan aad haysato? So far waxaan tababarnay bulsho labada deegaanba, deegaanka Oromiya iyo Somali region marka la isku daro, 120 qof ku dhow oo u badan degmooyin. Wareegii koowaad oo sanad ka hor ahaa waxaan ka fulinay gobolka Faafan iyo gobolka Siti degmooyin ka mid ah iyo gobolka Oromiya ee West Hararge. Hadda wareegga labaadna waxaanu ka fulinay degmooyin ka mid ah gobolka Faafan, Jarar iyo Siti iyo gobolka Oromiya ee East Hararge. Waxaa dadkaasi ay muujiyeen halkii sano shaqooyin aada u fara badan oo aan ka jiri jirin degmooyinkan, oo ay ugu badan tahay in ganacsatadii yaryareed ay si fudud business plan macquula loogu sameynayo, business plankii loo iibgeynayo oo institutionskii ku habboonaa loo geynayo ee finance-ka ahaa, ruuxiina lagu monitor garaynayo inuu results keeno intaa uu shaqada wado. Cilmi baadhisyo dhowr ah oo aan sameynay ka hay'ad ahaan oo aan ku publish garaynay website-kanagoo laga heli karo waxay muujinayaan caqabadaha ugu badan ee ganacsiga deegaankeena haysta waa ilaa saddex. Mid waxa weeyaan business knowledge, aqoonta ganacsiga oo yar. So dadkii rabay inay ganacsiga bilaabaan uma laha aqoon ku filan marketkii. Ka labaad waxa weeyaan waa access to finance. Dadkii uma helayaan finance ku habboon ay ku bilaabaan ganacsigii oo ay meel ay ku habboon oo ay ka bilaabaan access to finance-ka ma haystaan. Ka saddexaad waxa weeyaan exposure to market. So ganacsiyo fara badan oo suuqa soo galay waxay kaga baxeen exposure ku filan mayna haysan marketkii, suuqii ku habboonaa mayna helin. So waxaa laga yaabaa sinsin ka soo go'day Goday in iib fiican ayna ka helin goobtii taallay keliyata, maadaama ayna haysan market link fiican oo ay u iibgeyso. So saddexdaasay ahaayeen cilmi baadhihii u dambeeyey ee hay'adda nala shaqaynayay wuxuu uu soo helay uu ka baadhay. Laakiin haddii lasii tixraaco oo studyga iyo studies fara badan oo laga sameeyey suuqyadeenna lasii raaco, way badan yihiin. Waxaa qeybta koowaad ee aan kuu sheegaya ee business knowledge ka mid ah in bulsho xoola dhaqataa baynu nahay. Market policyga yaalla qaranka iyo kan deegaanka yaallaba waa inuu ku salaysnaado bulshada meeshaa joogta in xirfadihii ku habboonaa ee resourceka ay haystaan ay helaan. So waxaa laga yaabaa gobol hebel ama degmo hebel inay ku fiican tahay xoolaha. Waxaa ku habboonaan karo ganacsi noqon kara in xoolaha business knowledgekiisii la keeno, xoolaha sida market loogu bedeli lahaa, sida lacag loogu bedeli lahaa, sida loo iibgeyn lahaa, by productka kasoo baxaya sida loo iibgeyn lahaa. So business knowledge ku filan keliyata ma aha dhalinyarta iyo dadka shaqada abuuraya ee policy makerska business knowledge ku filan ma haystaan. Business gap baa jira. Data ku filan oo rasmi ah oo suuqa ah ma taalo si loo garto hadda degmada milixda ku fiican se milixda ugu iibgeyn karto wadanka ama ay wadamada jaarka ugu iibgeyn karto, degmada xoolaha ku fiican se u iibgeyn karto. Waxaa caqabadoo taala datadaas oo keenaysa dee knowledgekii inaan aqoontii aan si rasmi ah looga jawaabin. Access to finance-kana waxaa dhib keenaya accesskii, opportunitieskii iyo lacagtii iyo financekii. Caqabado fara badan baa yaala. Financial institutionsku, hay'adaha maaliyaddu, Ingiriis fara badan baan isticmaalaya, terminologyga shaqadan ku jirnaa noocaasa.
Iga raalli ahaada, laakiin waxa hay institutionska ka shaqeeya maaliyadaha waxa u yaala heshiisyad ruuxa raba inuu amaah qaato. Dhalinyarta raba inay shaqo abuuraan ma buuxin karaan. Waa number one. Dadkan waxaa laga yaabaa ama new graduate, dad hadda soo qalin jabiyey weeyaan, ama waxaa weeyaan dad aan hanti haysanin laakiin fikrad iibsamaysa haysta. Waxay u baahan yihiin marka in fikraddaa lala shape gareeyo oo looga dhigo nidaam cilmiyeysan si uu u cimriyi karo ganacsigani, kadibna loo fudaydiyo, ama hala isticmaalo loans yaryar ama hala isticmaalo peer to peer credit oo aynu inaku is amaahino. Laakiin waxay u baahan yihiin access to finance system ah oo opportunitieska dadku ruuxii fikrad keenaba uu heli karo. Run ahaantii wax lagu mahadiyo waxa ah qaranka hadda waxaa socda nidaam fara badan oo lagu sameynayo access to finance, especially digital financeska. Partnerska mid ka mid ah annaka aanu leenahay oo Commerce baa la dhaho, wuxuu nala qabtaa in si fudud uu ruux online credit kaga dalbado, credit hal maalin ah, 10,000 oo bir, 5,000 oo bir, maalin hal maalin gudaheed, saaka ama hato galabta aad bixiso, saaka ama hato galabta aad bixiso. Indicatorska aanu annagu kolka hore ku bixino qiyaaska meesha waxa lagu qiyaasaya inay ganacsiyadani guuleysteen iyo inayna guuleysanin, ka koowaad waxaa weeyaan waqti intee leeg bay shaqeeyeen, profit intee leeg bay keeneen, dad intee leeg bay shaqaaleysiiyeen, shaqo u abuureen. Labaynu u qaybinaynaa pillarska ay ku taagan yihiin dadkan ay ku shaqeynayaan. Waxaa weeyaan mid waa non financial pillar, midna waa financial pillar. Waxaa weeyaan lacagta ay generate garaynayaan. Non financial pillar waxaa kow ka noqonaya maxaa xal ay keeneen ganacsigan aynu soo kordhinay, bulshadii aynu kusoo kordhinay, maxaa xal uu keenay. Hadda bulshada, bulsho dhuxul ku dhibanayd, haddii aynu u keenno energy based business oo ama light isticmaalaya ama ganacsi kale ama isticmaalaya energy source kale ama solar isticmaalaya, maxaa xal uu soo kordhiyay bulshadii? Caanaa la keeni jiray. Hadda degmada Gursum Oromia ganacsiyaha aan support garaynay waxaa ka mid ah ganacsiyo caano keenayay degmada. Waxaynu u sameynay source ay ku ururiyaan. Ganacsadihii aynu inaku support garaynay wuxuu samaystay source uu ku ururiyo caanihii, uu laba u qaybiyey caanihii lo'da ahaa. Qayb wuxuu u bedelay subag iyo by product kale oo caanaha kasoo baxaya, qaybna caana ahaantoodiibu ku iibgeeyey. Wuxuu keenay number one hooyooyinkii iyo dadkii dumarkii keenaya caanaha inaynan rafaadin, ayna wareegin, xal buu bulshada kusoo kordhiyey. Wuxuu shaqaaleysiiyey ilaa shan qof oo kale oo qaybna ay soo qaadayso, qaybna ay ka shaqaynayso xarunta. Wuxuu soo kordhiyey 6 month financial statementigiisa waxaa kusoo kordhiyay lacag 500,000 oo bir ku dhow oo sales ah, oona profit ahayn, sales ah, iib ah. Marka markaanu miisaanay wuxuu noqday a success story, shaqo aad u qurux badan buu noqday. Dadka kalena caawin waxaa ka mid ah nin xoolo dhaqataa oo jooga Baabili. Waxa uu ka shaqaynayay xoolaha buu ahaa. Xoolihii, especially skillskii uu helay iyo accesskii uu helay, business growthkii aan hadda ka sheekeynayno oo kalaa buu sameeyey. Marka indicatorska aan inta badan ku qiyaasno waa labada, waa non financial indicators iyo financial indicators. Labadaba hadday ku guuleystaan oo ay soo dhaafaan, ganacsadahaasi ganacsado shaqadii looga baahnaa ku guuleysta buu noqonaya. 120 dad ku dhow bay ahayn dadkii aynu ku caawinay direct trainingska iyo skillska iyo capacity buildingka iyo mentoringka iyo coachingka. Dadka almost waxaan dhihi karnaa more than 75% of them ilaa hadda market bay ku jiraan, although waqtiga aynu siinay uu yar yahay oo ay hal sano gudaheeduna ahayd. Laguma qiyaas kara hal sano gudaheed uu guuleystay ma guuleysanin. Waxaan u baahannahay 5 sano oo kale inaynu tijaabino marketka uu sameeyo ruuxaasi, laakiin way u socon doontaa insha Allah. Ruuxu markuu ganacsi bilaabayo waa trainingada inaynu siino waxyaalaha ka caawiso wey. Waxyaalo waxaa jira uu u baahan yahay ruuxu inuu garto. Waa ka koowaad passion, inaad adigu waxan xiise u hayso, ma rabtaa inaad shaqadan qabato. Haddii ay kaa go-an tahay inaad xamaal noqoto, laakiin shaqada xamaalnimo ayna suuq lahayn, ma soconayso. Ka go-naanshuhu number one weeye. Passion inaad qabto, gudahaaga uu ku jiro dareen ah shaqadan waan rabaa, waa number laba. Passionka hadda waxaa soo raacaya in shaqadan shaqo cuntamaysa tahay, saan hadda ku lahaa, shaqo market le inay tahay oo demandkeedii uu joogo ama demandkeedii la abuuri karo. Qasab maaha inuu joogo, laakiin la abuuri karo. Demandka la abuuridda waxaa ka mid ah shirkadaha technologyga ah, demandkooda way abuuraan, demand jira ma aha. Facebook demandkan hadda inay dadku ay isu baahnaadaan, inay isla hadlaan, in network la abuuro, in la wada xidhiidho, looma baahnayn, wax jiray maahayn, laakiin way abuureen oo suuqay keeneen. Sidaasi lamid a demandkii marketkaasi inuu jiro oo uu joogo iyo in directionkii ganacsiga aad u wadi lahayd ama business planka ha noqdo ama majorly the business plankaagi, xageed rabtaa inaad ka bilowdo, xageed rabtaa inaad tagto, maxaad u baahan tahay intaa inaad marto, inuu kuu cad yahay.
Dhibaatada ugu badan waxaan isleeyahay, inkastoo aanan weli cilmi baaris ku sameynin rasmi ah, qaladna ay tahay in xukun lagu sameeyo isagoon cilmi baaris ka soo baxday khabiir cilmiga u takhasus leh inuu soo saaro mooye, in la judge gareeyo, in la xukumo ay qalad tahay. Laakiin waxaan isleeyahay waxa ugu badan ee ka saara khadka ama kiciya ganacsiyada ka jira deegaankeenna waxaa weeyaan kuma salaysna cilmi iyo baahi. Ganacsiyadeenu waxay ku salaysan yihiin more of recommendation, peer recommendation inooga yimaada ruuxan u lahayn khibrad gaara ganacsiga. So waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo maanta hebel ganacsi hebel buu bilaabay, uu ku guuleystay, anna waan bilaabaya, ama aad tiraahdo magaalo hebel ganacsi hebel baa ka jira, uu guuleystaa. Indicatorska ugu badan ee aan ku arko, ani lafteeda ganacsadaan ahay oo ganacsiyadaan aan ku leeyahay magaalooyinkeena, waana arkay marar badan wuxuu ruuxa kale uu qaado ayaynu ka daba qaadnaa. Ruuxa kale khibraddu u lahaa ma garanayno, shaqaalaha uu haysta ma garanayno, lacagta uu ku bilaabay ma garanayno, locationka uu ku yaalla ma garanayno, laakiin waxaynu isku daynaa tii uu bilaabay oo kale inaynu bilowno. Waxay keeni dee marka in profitkuu helayna aadan helin, expectationkii ganacsi aad ka qabtay inaadan ka qabin. 2019-kii ayaa ganacsadaanu caawinay oo aanu xirfadda siinay baa wuxuu bilaabay inuu sameeyo maqaaxi. Maqaaxidii marka wuxuu ugu talagalay meel crowded inuu ka bilaabo. Indicatorskii uu noo sheegay maqaaxida markuu bilaabay waxaa ka mid ahayd maqaaxida waa loo baahan yahay oo Jigjiga maalin walba aniga 500 oo bir baa igaga baxda maqaaxida. Indicator keliya uu ku bilaabay bay ahayd. Kolkii uu shaqadii bilaabay, mentoring iyo dee ku noqnoqod fara badan, waxay noqotay ruuxan baahidiisa inuu ku socdo, lacagtiisiina ay tahay dee oo xorriyad u leeyahay inuu bilaabo. Wuuna bilaabay. 6 months kadib baanu sameynay evaluation, shaqadii suu qabtay waxa u kordhay. 6 months kadib wuxuu raadinayay ciduu ka gada ganacsiga. Waxaa keenay markii hore numberskan uu isku dhuftay 500 oo bir inuu bishii iibiye ahayd ma ahayn profit, sales bay ahayd. Sales waxay ka dhigan tahay iib bay ahayd. Isaga keliya kama soo baxaynin dee iibka ruuxa ganacsadaha ahaa ee maqaaxida lahaa. Waxaa ka baxayay shaqaale, waxaa ka baxayay kiro, waxaa ka baxayay productii uu iibinayay, boqol wax baa ka baxay. Marka profitkii uu kasoo saarayay waxay oola mid noqon weyday profitkii uu expect garaynayay marka uu iibiyey. Marka ganacsadadeena waxaa ugu malaynayaa inay dhibaatada ugu badan ay tahay ma cilmiyeynayna ganacsigii oo wacyigelin la'aan way jirtaa fara badan, oo waxay waa in loo sheego dadkii ay gartaan, waa inay source helaan. Waxaan u hadda u focus garayna annagu business development service wuxuu yahay in la helo cid ku consult garaysa oo raqiisa, ruux lacag yar kugu consult garay, kugu tusa, market study kuu soo sameeya, kugu soo qiimeeya ganacsiga aad u baahan tahay, lacagtaad haysato kugu saleeya, marketka jira iyo xirfadaada. Maanahu de caqabadahaas ayaa fursadaha dhalinaya. Caqabadaha ugu badan ee dadka xoola dhaqatada ama xoola dhaqatada beeraleyda labadaba haysta waxaa kow ka ah policyga. Shuruuc ku habboon ma jiraan qaranka. Waddanka ma laha shuruuc rasmi ah oo la dhaqmaya xoola dhaqatada si ay uga sameeyaan xoolahoodii ganacsi. Waa caqabada koowaad, oo dee caqabadaas haddaan la dhaafin looma bedeli karo wixii market caadi ah. Caqabada labaad waxaa weeyaan dadkan resourcekan maamulaya informal markets bay isticmaalayaan. So informal marketka wuxuu keenayaa caanahaad maanta soo gaday inaad maqaaxi hebel caanaha shaah kaga bedelato ama aad bariis kaga bedelato, inaad wax kaga kala bedelato noocaas. Ka saddexaad weeyaan accessibility. Marketskeenu connected ma aha. Waxaa laga yaabaa in magaalo hebel, magaalo X resource hebel uu yaallo. Magaalada Goday waxaa laga yaabaa inuu taalo khudaar fara badan. Magaalada Dhagax Buur ama Jijiga ama Qabridahar oo laamida la saaranna khudaar la'aan ay tahay, oo laga yaabo in magaalo kale oo ka fog looga keeno. So accessibilityga, in market linkigii la abuuro oo ruuxa beeraleyda ee jooga Qalaafe uu u helo inuu beertiisa u iibgeeyo magaalooyinkeena magaalo ka mid a deegaanka, sidaas la midana isagu uu ku helo xoolihii ay u baahnaayeen magaalo kale oo deegaanka ah, oo connectionka la abuuro. Although caqabada ka mid ay noqonayso jidadkii iyo meelihii la marayay, laakiin iyadana market linkigaasi ma jiro. Waxaa jira hadda program aan wadno oo aan rabno inaan pilot, hadduu Ilahay yidhahdo, ku bilowno Goday. Waxaan Goday ugu soo celcelinaya resource badan baa yaalla, especially dadka xoola dhaqata beeraleyda ah. Waxaan rabnaa insha Allah inaan market linkage network laga abuuro xaggaas, ruuxa xoola dhaqatada ama ruuxa beeraleydiiba uu si fudud taleefankiisa uga access garayn karo, ula xidhiidhi karo, kala hadli karo, kadibna sidaa loogu sameeyo marketka ugu habboonaa, goobta ugu habbooneed baahidiisu ka jirtay iyo ciddii ugu habbooneed baahida ka iibsanaysa, loona market iibgeeyo iyadoo oo wax refund ama lacag aan laga rabin. Waxay caawini in Xidhiidh suuq la abuuro. Xidhiidhka suuqaas marka dee wuxuu keenayaa in ruuxii xoolo lahaa xoolihii inuu aada usii maalgeliyo, uu ka shaqeeyo. Fursadaha inooga bannaan waxaa weeyaan in la cilmiyeeyo, waa fursad bannaan. Waxaa Jigjiga meelaha ugu dalxiiska badan waxaa ka mid a goobaha geela lagu xareeyo ee xoolaha lagu dhaqo. Number one, waxay keentay market aada u qurux badan oo tourismkii abay ka shaqeynay oo dalxiiskii baynu abuurnay oo suuq banaanaaday ah. Number two, xoolihii iyo productkii ay soo saarayeen xooluhu iib waxay noqdeen meel la geynayo oo dee lacag baa kasoo baxaysa iibkooda oo kasoo kordhaysa. Number threena waxaa weeyaan climate resilience weeyaan, inay u dhabar adeegaan isbeddelka cimilada. Xoolihii meel baa lagu hayaa, lagu kaydinaya, lagu dhaqaaleynayaa, waxay noqonayaan dee xoolo meel meel jooga oo laga warhaynayo, sida ruuxii insaanka ah loo raacayo. Opportunitieska inooga bannaan way ballaadhan yihiin, tiro ma laha. Keliyata waxaa weeyaan in policy ku habboonaa opportunitieska, sidii hab maamulkii ugu habboonaa, ama hab dakhli ha noqdaan, ama hab sharci samayn ha noqdaan, ama hab isla xisaabtan ha noqdaan, in loo abuuro. Waxaa laga yaabaa hadda beeraleyda aan mentor garayno, beeraley ka mid a waxyaalaha ugu badan ee ay cabashooyinka ay soo gudbinayeen wuxuu ka mid ahaa nidaamka dakhli ururinta. Hadda degme hebel, degme X, for example, degmooyinka waxaa laga yaabaa inay noqoto degmo ka mid a markay kasoo go'do beertii ee laga soo qaaday ee la rabo degme X, Jigjiga, in loo iibgeeyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay ka cabanayaan xabxabka kasoo go'a degme X-ta iyo inta Jigjiga u dhaxaysa in ka badan 20 jeer inay lacag ku bixinayaan. So waxaa keenaya policy framework ku habboon nidaamka lagu maamulayo inuuna caddayn. Waxaa kaloo oo iyadana ay u baahan nahay si aynu opportunity uga abuurno ganacsatada noocaasa in loo sameeyo legal framework lagu maamulayay oo dhammaystiran, dee booliska policygaas uu ku jiro oo cad: ruuxa beeraleyda xaguu mara, ruuxa xoololeyda maxaa lagu leeyahay, yaa xuquuqda ku leh, yaa waajibaadkiisa uu saaran yahay, isaga muxuu u leeyahay markuu waajibaadka uu kasoo baxo, xuquuqa oo rights uu ku leeyahay public sectorka oo nidaamka dawliga uu ka helaya. Ninka beeraleyda ah waxyaalaha dee ay ka cabdeen, special Ramadaankii study aanu ka samaynay, waxyaalaha waxaa ka mid ahaa xabxabkii intaasoo kharash uu kasoo galay, markay soo iib keeneen ee laga iibsan waayey oo xumaaday, they don't have any return, meel oola noqdaan ma hayaan. Laakiin waajibka wuxuu saarnaa inay de intii ay soo mareen oo dhan ay gutaan. Marka in frameworka la saxo waa the second thing. Market linkage in la abuuro ama informal market linkage ha la abuuro oo degme hebel ha ka adeegata degme hebel ama ha ka adeegata ama ruux hebel ha looga abuuro degmadaa kale, network ganacsi ha la abuuro, laakiin informal market network. Waxaan isticmaali karnaa FM-yadeena, waxaan isticmaali karnaa TV-geena, waxaan isticmaali karnaa other means oo kale, laakiin waxyaalo badan baynu isticmaali karnaa oo degmooyinkan ka iibsamaya. Degmo walbana resource bay rich ku tahay, ama qabalo walba resource buu rich ku yahay oo hubaala haddii resourceka loo empower gareeyo, shaqana in loo abuuri dadkii deganaa, ganacsi sustainable ah oo joogtoobana in laga keeniyo. Waana nidaam keliya aynu kaga bixi karno bulsho baahan inaynu ahaano. Caqabadda koowaadii waxaa weeyaan inaga haysata dhinaca dhalinyarta inay shaqooyin helaan. Waata koowaad waxaa weeyaan credibility-ga. Credibility waxaa weeye ruuxan inaynaan aaminsanin inuu credible u yahay xirfadda ama aqoonta. So ruux walbo inaka ka mid a dadkeena, bulshadeena, wuxuu dhammaanteed iyadoon ahayn iyo dhammaanteen aan ahayn, wuxuu ruux walba ka jecel yahay inuu xirfadle fiican helo inuu in adeerkii helo. Waxay keenaysaa marka inuu in adeerkii shaqo siiyo inta uu siin lahaa xirfadle guri u dhisa oo u sameeyo, ama xirfadle xafiis uga shaqeeya, ama shaqo la qabta oo fadhiista. Kaana waxay keenaysaa in education sectorkeenu uu khalkhal galo oo nidaamkii waxbarashada uuna ku salaysnaanin ruuxan aqoontiisii ee uu noqdo more of papers in la kala qaadanayo, inkastoo isbeddel fiican uu ka muuqdo nidaamka waxbarasho iyo quality waxbarasho ee la wado. Waxaa ka mid a waxyaalaha dadkan aynu ka hay'ad ahaan aynu siino dhalinyarta, impactigeedana ilaa hadda aynaan miisaamin, laakiin aynu wadno in dhammaadka sanadkan 2023-ka inaan miisaankaa samayno oo aan soo evaluate garayno maxaa ka qabsoomay. Waxaa ka mid a in la siiyo xirfadaha job huntingka, sidee shaqo loo qabsadaa, sidee shaqo loo soo dabtaa. Marka waxaa ka mid ah in CV uu ruuxii samaysan karo, inuu interview ruux la geli karo, interview isdifaaci karo, inuu online market hunting samayn karo oo online-ka shaqo ka dhex abuuran karo ama remote job uu heli karo. Waxaa ka mid ah inuu remote service bixin karo, ama ha noqoto graphic design, ama ha noqoto video editing, ama ha noqoto photographer, inuu shaqo online cid kale u qaban karo isagoon la joogin oo uu meesha ka deliver garayn karo isagoo isticmaalaya modeska Online kala duwan. Waxay applicable tani tahay magaalooyinka waaweyn. Macquul ma aha in shaqooyinka noocan oo kale aynu gaarsiino meelaha internet ku filan iyo telephone service ku filan una jirin, laakiin caqabadaha aynu ka xallin karno, aynu ka caawin karno, una baahan in laga caawiyo oo lagala howlgalo, waxaa qayb ka ah in exposure la sameeyo, xirfad in lagu tartamo, un ruuxu ku tartamin who he is ee uu ku tartamo what he knows. Taana de waxay imaanaysaa, waa process aad u dheer oo u baahan everyone in la iska kaashado oo dhammaanteen aynu ka wada shaqeyno inuu xirfaddu ka horumarto shakhsiyadda oo laga evaluate gareeyo ruuxa aqoonta iyo xirfadda uu leeyahay inta la evaluate garaynayo cidda uu yahay. Waynu wadnaa dhammaan exposurekaas. Podcastigan aan kuu sheegaya, idaacaddan online-ka ah ee Awood, waxaa qayb ka ah shaqooyinka ay qabato. Xirfadluhu wuxuu ka bedeli karaa nolosha dadka iyo noloshiisaba. Waxay keenaysaa in xarumaha xirfadaha inaynu dad badan inoo galaan oo attend gareeyaan, inaan xirfaddii ixtiraamno ayay keenaysaayo. Ninka kabaha tolaya, ninka rinjiga marinaya, ninka gabadha bilifoonka samaynaysa, gabadha dhagaxa jebinaysa, inaynu ixtiraam u muujino, aynu qadarin tusno inay ruux shaqaysanaya tahay. Gabagabadii waxaan fariin dhalinyarteena u dirayaa: marketkeenu aad buu u ballaaran yahay, marketka waddankani aad buu u ballaaran yahay. 110 milyan baa suuq inoo ah. 110-kaa milyan inaynu nidaamkii aynu kula ganacsan lahayn, ugu iibgeyn lahayn productkeena, ugu iibgeyn lahayn xirfadeenna iyo aqoonteena iyo kartideenna, inaynu ku talagalno. Waxaan stakeholderska kala duwan, bahwadaagta kala duwan ee ecosystem ku jirta iyagana ugu baaqayaa deegaamadan ku yaala ee Somali region iyo Oromia region waxaa taalla cudud dhalinyaro oo aada u weyn oo aada u adag oo xirfad iyo aqoon ku filan leh. Aynu maalgashano. Waxaa hubaala maalgashiga aynu gelinayno lafaheennana inaynu ku intifaacayno, ummaddana aynu wax kaga bedelayno. Dal xoog iyo muruq iyo istaag ku filan leh haddaynu rabno inaynu samayno, dhalinyartani waa inay u noqdaan udubka uu ku taagan yahay ganacsigaas iyo economigaasi.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka intaasi ayaan ku saafeerinaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Faaraxa. Sidoo kale waxaa igala qayb qaatay mudane Cusaama Maxamed oo ka mid ah asaasayaasha hay-addan Rise Up. Sidoo kale dhanka duubista iyo farsamada waa Maxamed Cali. Habeynta iyo farsamadii iskudubaridka dhalinyarada kala duwana ka qayb qaatay. Annagoo isku duuba waxaanu ku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.